Yare maxaa la yidhaahdaa reer Ceerigaabe? Maxaa la yidhaahdaa Shiine? Maxay Faysal Shiine miyaa la yidhaha? Waar maxaa la yidhaha kan khudbadda dheer akhriyayay dee? Maxaa la yidhahdaa? Waabaan ku soo qora magaciisa, muxuu ahaa? Madaxweynuhu si qaldan buu Kenya u tegay. Maya, madaxweynuhu si qaldan buu Kenya u tegay. Maya, waxaan daydeeya anigu fiimo quujaan daydeeya. Malaa fiimo quujaaba daydaysa, madaxweynuhu fiimo quuju noqda. Waar dhegayso, inantaasina sharaf bay naga mudantahay. Dhegayso adeerow, hadalkaa naga wada keenini. Wuxuu yidhi adoon doodna garanayn, inaad deeqna garanayn, dirirtaba aqoon baad dabinada belgelaysaa. Ma doqon buuxda baa tahay? Doonyaha ma fuushaa? Ma taqaana doodaba waxay deeqdu tahay iyo dirirtaba ma sheegtaa mise waad lulootaa? Mustafa Shiine waa noo qariseen reer Ceerigaaboy. Ibraahim Duuflaha reer Ceerigaabo weeye. Annagu maa moodaynay Ibraahim Duuflaha Hargeysa inaanu haysanee. Show Ibraahim Duuflaha Ceerigaabona waa kan weeye. Saakun buu hawadaydiyo dhiishkayga soo galay ninkaas. Ilaa nin baaba intuu hadlo dood ku hadla, ilaa nin baaba intuu hadlo deeq ku hadla bixiya, ilaa nin baaba intuu hadlo in hadal gobi tiraahdo xitaa dadka kula hadla ama shacabka ama ummadda. Bal maxaad nagula hadashay walaal? Ayaad lahayd madaxweynihii si qaldan buu u baxay. Dad iyo dameer midanti baanu garan wey. Anigu shaksi ahaan horta baan baan ahayo, waxaan ku garan waayay inaad qof tahay iyo inaad dameer Ceerigaabo ka yimid tahay. Waa wallahi waan kala garan waaya. Weligayba nin jilicsanaba Ceerigaabo noocaasa ku nool weligayba ismaan odhan, weligayba ismaan lahayn Ceerigaabo kanoo kale ka yimaadaba. War muxuu ahaa qofkani? Dabtii dameerku ceeyiba si qaldan baa loo baxay. Eeg, shooladaha laga fadhiisto ay ummaddu ka fadhiisato hayse soo tuurin. Aad ka soo tuuraysa adugu goormaad ooyeysaa? Goormaad cabanaysaa? Ma waxaad diidaysaa safarka madaxweynaha iyo wafdigu de wafdiga raacay baad miyaad gariibta? Maqaar hoosta fadhiyey baa ku yidhi adigu cid sida dameerka nacase xume. Aan kula taliyo, kolay sakaago qurmo lama gooyo baa la yidhi. Aan kula taliyo, shoodaha meelaan la isku gelin baa jira. Ka fadhiisa xabadda, Ibraahim Duuflaa Ceerigaabow, xabadda ka fadhiiso. Haddaad meel walba istiraa ka muuqo ama meel walba istiraahdo in shir walba ka hadal, doqoniima weeye. Hadla kuwa kule hadal, hadla dhe idinku. 100 nin baa Kulmiye jooge, car hadlaa car. 100 qof baa Kulmiye jooge, ma hadlayaan dee? Ma nacasyaan? Ma sidaaday dameer yihiin? Ma sidaaday foosto gobolayiin? Ma sidaaday duuflayiin? Ma sidaaday yihiin? Madaxweynuhu iyo wafdigii raacay si qaldan buu Muuse Biixi uuna dhirbaaxi jiray markuu tago Kenya bud buu nala dhici jiray. Waxaa saas leeyahay, bal waxaad shir la imanaysa, war anaga calaysiini way. Bal waxaad shir la imanaysa day adigoo xisbi dhan matelaya, adoo xisbi dhan matelaya Duuflow ayaadna leedahay annagii Duuflaan Ceerigaabaan la hadlayaa, Duuflaan Ceera. Adoo xisbi dhan matelayo bila qof bilaadan ayaad ku leedahay madaxweyne Muuse Biixi wuuna dhirbaaxi jiray markuu Kenya tago. Ya bal ka war, Waxaasaad shir la imanaysaa. Bal maxaad nagula hadasha? Maxaad ummadda u soo gudbisay? Ila waa lagu daawanayey. Maxaad soo gudbisay? Waxay Kulmiye oo dhami ka qajireen baad soo gudbisay. Waxay Kulmiye oo dhami ka qajireen, war inaad leefkaa ka baxayso. Waxay Kulmiye oo dhami ka qajireen baad ayaad soo gudbisay. Haddaba siyaasaddu sidaa maaha. Talada bila'aad eeg, talada qaado. Qof dumara baan sidaa u hadleen, nin iyo naag mid aatay anigu garan maayo. Oday yar baa wuxuu bari yidhi, ooyo adeera ayaa wuxuu yidhi, ayaa Hawd u tukaday. Saayo waar saldhabay, ka daa Hawd, ka daa Hawd, Hawd, Hawd tukan baa la yidhi. Saldhaba nin la odhan jiray. Markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa baabuur buu lahaa sabaaxa. Dabeedna dhowr jeer baa lagu yidhi, SNM baad alaab u qaaday, waanu ku baadhaynaa. Maalintii dambe u cadhooday, suurgaariga ma qaato, naga taga. Hawd buu u tukaday. Sandhab baa lagu yidhi, waar in adeer ninkaaga Cabdi Baryo, waar in adeero ee Garxajisa ciida galo, war in adeerow dee Hawd haw tukanin ee qibladii waa xaggan. Dabeedna wuxuu yidhi, mataqaanaa Sandhab? Sandhab wuxuu yidhi, Ilaahow kuu naxariiso, Rabbigayo, Ilaahow kuu naxariiso. Maxaa adduunyada ninka tegey? Maxaa waxaan aanu daba soconnay iyo adduunyadan aanu bal noocan nagu soo hadhay? Ilaahay Rabbigayo, maad raggii naga dabageysid ba annaga, maad raggii ragga ahaa naga dabageysid. Ilaahow maad raggii ragga ahaa naga dabageysid. Bal dunidan aanu joognaa, bal dunidanu ku soo hadhnay aanu isleenay ka jawaabeega. Annagii baanu ka yaabaynaaba inaanu balaasiq noqonno. Annagii baanu ka yaabaynaaba inaanu maalinta dambe iyagaba noqonnaba. Ila waxaan si waxaan ila sidan si maahayn aane, sidan si maahayn. Dabeetana wuxuu yidhi intuu Hawd u tukaday barta Total, Total meesha la yidhaha, kaalinta Total markaad inay soo dhaafto, yaa halkaa waxaa ahaan jirtay boos baa ahaan jirtay. Boosta markaad in yar soo dhaafto, halkaa albeerka yar baa ahaan jirtay. Albeerkadaasu Hawd u tukaday base dhabo. Allahu akbar! Sanyar agteeda, sanyar inantii dhamal yaryar, sanyar agteeda sakadii sanyar ka soo jeeday buu xaggaa u tukaday. Sandhab baa u tukaday. Ninii adeera buu ahaa walle. Hawd buu tukado. Markaasuu sanabay ka daa, ka daa, Hawd baad u tukatay. Surintan nin iyo naag midu noqonna, Hawd baaban u tukanaynaaba. Habal adigu intaad nin iyo naag midu noqonaysa aamu. Ninkan hadlayadow ee saaka hadlayadow, warbar intaad nin iyo naag mid u noqonayso aamu. Yaadan waanu garama weyne waxaa tahay madaxweynuhu, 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 madaxweynuhu safar qaldan buu baxay madaxweynuhu. Nin iyo naag intaad mid u noqonaysa, codka raggana waa la yaqaan, codka dumarkana waa la yaqaan. Codka ragga waa la yaqaan, waryaa. Codka dumarkana waa la yaqaan. Codka dameerka waa la yaqaan. Codka libaaxana waa la yaqaan. Codka waraabaa waa la yaqaan. Maxaad ku hadlaysay saaka? Maxaa dameerkaanu xaal siinaynaa? Xitaa kii dameerka muu hayn. Waa waxaraha igu tumanayadii weeye. Kii waxaruhu ahaa, kii waxara, codkii waxaraad ku hadlaysay. Madaxweyne dhan, dowlad dhan, 4 bilood baad ka sii maqan tahay dalka. Gebigaagu 4 bilood baad ka sii maqan tahay. Waa meel baad isa soo taagaysaa. Madaxweyne dhanoo dowladdan u tegey, safar dhan u baxay, ummaddan kaxaystay, la soo dhoweeyey, safaarada furaya, meel maraya, ayaa waxaad sheegaysaa leedahay si qaldan buu u baxay. Maadaa amarka u hayey? Maadaa amarka u hayey? Adu miyaad Kulmiyii dhacay ahayn dee? Maa daawatidun ile adigaba waa lagu daawan jiruune. Macal Ibraahim Duuflahaaga, macal duuflaha Ceere Gaabo, macal duuflayaasha, macal foosta gobolooyinka, macal tiinkiina. Eg, haddaad adigu taladii hayso, marka inaad hadashaabaa fiican. Laakiin iminka waxaa kuu qurux badan inaad wuxuun daawato. Waa la daawadaa. Madaxweyne qaranka waa inaad daawataa uun. Hadduu Kenya ka dego, daawo. Haddii gaala soo dhawey, maxaad la haysaa? Maxaad se ku hadasha? Maxaan se kaa qornaa? Waxa se kaa liita, adiga kulama yaabanibe, waxa kaa liita ka doodku, waxa adiga kaa liita kaad adigu doodyahan u tahay. Waxa adiga kaa liita ninkaaga sida waxaraha u xiyayey, ninka dood soo biday ee yidhi xisbiga afkiisa ku hadal.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War markuu aftahankiinu kaa yahay Maxamed Kaahinow, markuu dameerkiinu ka yahay, waxarihiinuna waxay noqonayaan? Bal iga soo jawaaba reer Kulmiyo. Markuu Ibraahim Duublahan reer Ceerigaabo uu noocana keentaan, kiina kale ka dambeeyaana muxuu noqonayaa? Maxaa ku hadal? Bal ninkaasi muxuu ku hadlay? Waad keentay darkee, darkaad soo taagtay. Rag doodle baa ku daawanayey, rag deeqle baa ku daawanayey, rag dirirle baa ku daawanayey. Somaliland oo dhan baa idi daawanaysay. Adduunkaa kiliibkiinni galay, waanu daawanaynay. 100 ninoo doobiyaa ku daawanayey, 100 ninoo doodlaa ku daawanayey, reer Yoonis baa xitaa ku daawanayey, Gobdeeqdaayr baa xitaa ku daawanaysay. Ilaahumay gobdeeq khadaso way ku dhaamile. Habla qaar baa dee hab dumarka dee qaar baa waan codkara. Bal imika maxaad lahayd? Ma waxar baad ahayd? Ma dameer baad ahayd? Ma sac baad ahayd? Nooc maad ahayd? Maxaad ku hadlaysay? Maxaad se shirka la timid dee? Si qaldan waxaan ka xanaaqay weliba kelmadda tidhaahdaa si qaldan buu madaxweyne ayaa waftiga u tegay, sida qaldan ayaa Soomaaliya lagu socdaa. Waa shir Soomaaliya. Yaa kuu soo waxaan yaa kuu soo akhriyey? Ma kuwii naayaa maxay ku tiri gabadhu? Gabadhii naayaa ku soo diray saaka? Markaasay tiri tiibaa i soo dirtay. Tii dumarkaa idhaa moogta tee weli adoo wadda iska maraya, laba dumaroo is haysta, Ilaahay ma kugu soo saaray adoo waddada iska marayaba? Naayaa ku soo diray? Tiibaa i soo dirtay. Tii tee tii murdiso dee mooyi miyaanu garanay imanka. Waar ma kuwii baa ku soo diray? Annaga ku oran mayno. Ma yaa ku soo, ma kuwii baa ku soo diray adiga? Yaa ku soo diray? Yaa ku yidhi waxaan akhri? Yaa ku yidhi waxaan dheedhe? Maxaad maka lahayd? Mar dambe hawada yaanaan kugu arkay. Saa kale waanu ku barannay inaad Ibraahim Duufla ha Ceere Gaabo tahay, inaad Ibraahim Duufla Ceere Gaabo tahay. Wallaahi saakaan ku bartay anugu. Kumanaan barteen, kulamanaan hadleen, laakiin hadal jiray caagaan ka naxa. Dabeedna waxaa tiri bulshada iyo ummadda ka gaadh. Mar dambena Ceere Gaabana ha ceebayn. Ragga magaca adag lehee aad ka soo jeedana ha ceebayn. Iskaga tag meesha ama iska dhex qaado Kulmiyaba iskala joogo. Kuwa ku dhegaysanaya, laa ilaaha ila Allah, kuwa ku dhegaysanaya baaban ka naxay anuguye. Kuwaad adigu aftahanka u tahay baaban ka naxay anuguye. Kuwa adiga wax ku weydiinaya baaban ka naxay anuguye. Kuwa guribaaga meesha kale baaban ka naxaye. Aamus oo mar dambe TV ha hor iman. Anu waan kaa naxaya in adeerkaa maanay, waan kaa naxaya anu. Nacas oo dhan baa ka jaakaray, doqon oo dhan baa hadalkan ka jaakaray. Miinaa laguu soo dhiibay, bambaa laguu soo dhiibay, foosta goboloo dhan baa ka fadhiisatay. Adigii baa isa soo tuurayo sidii waxaraa wiciaya. Maa maxaan dhegaysanaa markaa? Maa marri baanu nahay annagu, maxaan ku dhegaysanaa?